Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraabo, walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa. Waxaan filaa inaa codkayga maqlaysaan. Aad iyo aad aa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. A quick live aa soo galay. Ma aha macnaha wax oo, laakiin waxaan u arkay inay muhiim tahay inaan arrin muhiima idinkala hadlo. Marka hore waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Waa durba 202, 234 qof. Thank you very much, aada mahadsantihiin. Ilmo adeerayaal, waxaan rabaa inaan arrin muhiim ah oo deg dega idinkala hadlo oo iska caada. Maaha barnaamijyadii officialka ahay, ma aha barnaamijkan. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Okay, waa idin jeedaa kulligeen, maasha Allah, 200 ku dhawaadaa tihiin. Okay, anyway, topicgayga hore u galaya. Walaalayaal, horta adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala ina uumay wuu isku kaaya eegayaa, wuxuu isku kaaya fiirinayaa qaabka aan isugu naxariisanayno. Habaryar macaan Jeeri Qadar, habaryar, waa ku salaamayaa. Okay, Ilaahay wuxuu isku kaaya eegayaa qaabka aan annaga isula dhaqmayno ama isugu naxariisanayno. Haddaa maanta adiga caafimaad qabtid, qof walaalkaaga ha xanuunsan. Haddii aad maanta xanuunsan tahana, qof kaloo walaalkaaga ayaa fayow. Inaan isku wiirsanno ma aha. Fadlan, dadka xanuunsan ee walaalihiina ee Soomaaliyeed ee sida annaga taleefoonada accesska ugu leenahay accesska ugu leh, ha ku wiirsanina, ha caayina. Ma jiro qof fayow oo maskaxdiisu kaamil tahay oo inta dharka soo dhigta asoo qaawan online imaanaya, ma jiro. Qof weyn oo aniga maanta waxaa aada uga naxaya caawa arkay gabar Soomaaliya oo weliba qof weyna oo aan dhar quman wadan, waa lay kufsada leh. Haddana inti kale ee meesha ku jirtay, 100 qof markaa commento bixiso, 99 qof ay caayayso, hal qof keliya uu hadal naxariis le u qoraayo. Ilma adeerayaalow, caafimaadka wax idinka guarantee naloo siiya annaga ma aha. Qof walba maalintiisa uu xanuunsan karaa. Iska daaya dadkiina xanuunsan oo aada aflagaadeynaysaan. Dadkiina xanuunsan waa idinka ceebtiina waaye. Qofka haddoo soo xanuunsan intuu live soo galo oo dharka soo dhigto oo isqaawiyo, adiga Soomaaliga ah ee qoslaya ee ku wiirsanaya ee qofkaas caayaya, waa ceebtaadii, adiga ceebtaadii oo bannaanka cararaysa oo cagaleh waayo. Qofkaas ha u qaadanin inuu qofkaasi ceebaysan yahay. Qofkaas ma ceebaysno, wuu xanuunsan yahay. Adiga ayaana xaqiisii bini-aadanimada ku xadgudbooyo. Saas la ajligeed, ceebta qofka ceebaysan waa adiga fayow ee ku qoslaya qofkaas ama ku wiirsanaya ama caayaya. Waxa aan isku samaynayno bulsho ahaan wax loo dul qaadan kara ma aha. Wallaahi, haddaan authority lahaan lahaa ama awood aan ku xakameeyo aan lahaan lahaa, waa xakameyn lahaa. Bal laakiin qof caadi ahaan ha, awood ma leh aan ku xakameeyo. Okay, ka daaya wiirsiga, cayda, ku tiiqtiiqsiga iyo ceebaynta dadkiina Soomaaliyeed ee xanuunsan. Ka dhaafa. Qofka walaalkaya haddaad ixtiraami karto ood u gargaari karto, fadlan u gargaar. Inaan isceshanaanu isku leenahay.
Bulsho Soomaaliyeedaan nahay. After all, si kasta oon reera u kala nahay, after all waxaan nahay dad walaalo ah oo dhiig iyo dhuruq iyo dhacaan isugu yaalla iyo jiidh. Maadaama aan sidaas nahay, waxa wanaagsan, waxa fiicanna inaan isku waanino, waxa qaladkaana inaan iska sheegno oo aan iska, maxay ahatona, iska qabano. Wallaahi waa calool xumo weyn, waana ayaan darro weyn in qof xanuunsan, war qof fayow dharka intuu soo dhigto live ma imanayo, ma imanayo. Midda kale, nin sida habartiis ku dhashay ah oo inta isa soo dhar dhigay soo galay live badanaa ma aragno ama maba aragnaba. Why? Sababtu waxay tahay xanuunka dhimirka wuxuu u badan yahay haweenka, sababuuna ugu badan yahay, sabab buu ugu badan yahay. Sababtu waxay tahay waa dad masaakiina oo nugul oo wixii ay iyagu qaadi kareen wax ka culays badan la saaray, xaqii ay bulshada ku lahaayeen ama qoyskooda ku lahaayeenna aan helin. Marka hadday sidaa noqoto, ceebteennii baa bannaanka taalla. As a Somali community ama bulsho Soomaaliyeed ahaan, ceebteennii ayaa bannaanka taalla. Ceebteennaas bannaanka taallana anakaa ka mas-uulaho bannaanka soo dhignay. Sababtu waxa ay tahay 5 sano ka hor meeshaan kamay dhacaynin qof Soomaaliya oo isu soo qaawiya social media ma aanu imaanaynin. Dadka muddada dheer accountiska kule social media sidaydoo kale way fahmi karaan farqiga u dhexeeya now iyo sanadihii hore, hadda iyo sanadihii hore. Waxaa qalad ah oo dhinaca bini-aadanimada qalad ku ah, oo dhinaca islaamnimada ood sheeganaysaan qalad ku ah, oo dhinac walba qalad ku ah, oo soomaalinimada qalad ku ah inaad isku wiirsataan qofkiina xanuunsan aad caydaan. Waa ayaan darro weyn waayo, ayaan darro aad iyo aada u weyn waayo. Waxaad ogaataa qofkaas xanuunsanaya ee isu soo qaawinaya ee aan dhimirkiisa qabin, hadduu qabo ismuu soo qaawiyeene, ee live-ka soo galaya ee aad ku wiirsanayso, adaa ka mas-uula inuu isu soo qaawiyo. Qof kastoo Soomaaliya saa ha ogaado. Adduunka waxaa ugu xun dad aan mas-uuliyadooda aqoon. Waxay tahay qof walba oo inaga mida qayb buu ku leeyahay. Qofkaas isu soo qaawiyey ee xanuunsada qayb baad ku leedahay. Ogow, aniga ma ogeyniyo, aniga wax iigama jiraan iyo aniga shaqo kuma lihi iyo ma jirto. Adaa lagaa rabaa inaad marada saarto ood asturto. Hadalkaas waxaa ula jeedaa ha faafinin. Waxaan arkay kuwa fayow oo inay fayow yihiin isu haysta oo gabadhii qawneed sii faafinaya videogeedii, oo haddana dadkii kala dhahaya sii share gareeya. Naayaa ama waryaa, maxaad u sii share garaynaysaa oo dadka ula sii wadaagaysaa walaashaa xanuunsan ee dhiban ee qaawan muuqaalkeeda? Bini aadan inaadan ahayn oo aadan damiir lahayn, waay aa ula sii share garaynaya dadka? Ma waxaad moodaa inay ayadu qaawantood adigu asturan tahay? No, ma asturnid. Gabadhaa qaawan baa ku matasha. Gurigayga markaan joogo aniga waa qarsanahay, soo maaha? Layma ogaa waxaan ku suganahay, lama oga, soo maaha? Laakiin markaa aniga bannaanka imaado, haddaan wanaag ku hadlana anaa ku matala, waryaa. Haddaan xumaan ku hadlana anaa ku matala. Haddaan anoo qaawan soo galo social mediahana anaa ku matala, because anaa lay jeedaa oo qaawan. So it is your responsibility waaye, mas-uuliyadaada waaye. Qof walboo Soomaali ahow, ogow qofka xanuunsan ee dayacan ee aad ku wiirsanayso adaa ka mas-uula. Qofkaas qaawan inuu ku matalo, asaana ku matalo. Ogow, saa haydiin dhacdo, asaga ayaa ku matala.
Kaa qaawan baa ku matala. Who is she? Waa Soomaali. Iidaa ku matasho markaas. Yaa waaye? Soomaali waaye. Ayadaa ku matasho, ogow. Haddaad muufo iyo maraq isugu kaa dhex jiraan oo aad barwaaqada ugu badan adiga gurigaaga ku haysato, adigu ma muuqatid, ayadaa muuqata, ayaa ku matasho. Runtii bulsho ahaan waxaa u baahannahay inaa isdhegaysano, waxaa u baahannahay inaa ismaqalno, waxaa u baahannahay inaan runta isku sheegno. Waxaana ku soo baxnay dad dowdarro ah oo bilaa aqli ah oo bilaa ixtiraam ah oo bilaa naxariis ah oo iska sheegta Soomaalinimada ayaanu ku soo baxnay. Run baa idin sheegayaa. Aniga maxaa iiga galay wax la yidhaha meesha ma shaqayso? Waxbaa kaaga galay. Qof walba oo dhibaataysan oo Soomaaliya oo dayacan, haddaad adigu aamusan tahay, barwaaqo ku jirto, waxbaa kaaga galay, ogow. Mas-uuliyad baa kaa saara qofkaas dayacan inaa asturto, qofkaas dhiban inaa u gargaarto. Islaamnimadaaduna waa fake waay. Salaada aad dukatana cid aqbalaysa male, idoo duuduubanoo madoobaa wejiga lagaaga soo tuuraya. Maxaa yeelay haddaad dukatay xaad ka daba maris? Maqribaad dukatay, gabaraa soo gashay xanuunsan oo qaawan, ayadiiaad share garaysa, ayadiiaad dadka ugu wacday, "Waar share gareeya, kaalaya, kaalaya, share gareeya," adoo afdoqosho leh. What you have done? Maxaa samaysay? Runaa nii sheegaa, run in la sheego waa. Maxaa samaysay? Waa ka kac salaadaada. Ilaahay miihi aniga, laakiin ka kac waayo salaadaada according to Islamic religion. Da ka daaya dadka xanuunsan ee aad annagu qayb ka nahay inay xanuunsadaan. Ka daaya wiirsiga, ka daaya aflagaadada. Haddaada u gargaari karin, fadlan indhaha ka qarso. Ha share garaynin, ha caayin, ha caayin. Wax daran baa tihiin. Ka daaya dadka xanuunsan cayda, ka daaya dadka xanuunsan cayda, ka daaya. Wallahi inaa iska seexdaan rabay oo iska nasto, maanta dhanaa shaqo ku jira. But quickly, quickly waxaa usoo galay waxa waaye waxaan laga aamusi karin, dadka qalbiga ah huraya. Ka daaya dadka xanuunsan cayda. Wallaahi haddii la idin soo baaro idinka oo dhan, haddii la idin soo baaro Somali community, haddii nala soo baaro, afar markii loo dhigo dhig baa naga fayow, saddexda kale way xanuunsan yihiin in somehow, in some degree. Heer baa xanuunkaagu joogaa. Heerka gabadhaas ood ku wiirsanayso markuu gaarana, adaa kalkaaga lagugu wiirsanaya. Dadka oo professionalska ah oo arrinta aan ka hadlaya garanaya ee halkan ku jira iminkaba aan u jeedo, Rooda Ibrahim, Sahra Diiriye, dad badan ay ka mid yihiin, way og yihiin waxaan ka hadlayo. Stop inaad qofka Soomaaliga ee walaalkaya aad ku wiirsato. Waryaa, waryaa, adduun baan ku dhex nool lahay. Intaasoo dad, intaasoo ummad ah, intaasoo ummada ayaa Islaam nala ah, haddana saan u dhaqmayno ma dhaqmaan. Darxumaa noo aruurtay, dhan walbaanu ka gubanay. War ka daaya dadka xanuunsan wiirsiga iyo ku tiiqtiiqsiga. Stop stigma. Stigmaha mental healthiga laga qabo oo aad dadka ku quursanaysaan because qofkan waa xanuunsan yahay, ka daa, ka daa. Wax loo dul qaadan kara maaha. It is too much. Wallaahi caawa waxaan arkay waan seexan, ma seexan karo, ma seexan karo. Qof qaawan ee dhar quman aan wadan ee lagu sii tumanayo, inay xanuunsan tahay gurigeeda siduu u yaalaad ka fahmaysaa. Waryaa, markay kaamirada guriga ku wareejiso ayaad fahmaysaan inay xanuunsan tahay. Qofayo gurigiis saas ma u yaallaa? Qofayo gurigiis saas ma u yaallaa? Waay ugu wiirsanaysaa? Waa qof xanuunsan. Mental health first aid ee gabadhaas u baahan tahay. And please, qofka i arkaaya, qofka i maqlaaya, barnaamijkayga daawanaya oo gabadhaas garanaya, I need to talk to her. Inaan la hadlaa u baahanahay.
Trained mental health counselor ah iyo trained mental health first aider. Inaan la hadlaa u baahanahay gabadhaas. Help me, marka igu caawiya inaan la hadlo. Ka daaya cayda, ka daaya cayda. Ilaahay caafimaad umuu waayayin. Ilaahay gabadhaa xanuunsanaysa iyo inta kale xanuunsan caafimaad umuu waayina. Waryaa, adaa lagugu fiirinayaa. Doqonka Soomaaliga ahow, adaa lagugu fiirinaya. Caawinaad bay u baahan tahay. Waay usii caayaysaa? Waay usii buunbuuninaysaa? Waay aa cajaladeeda usii share garaynaysaa? Why you do that? Hawa islaamnimadiina, hawa soomaalinimadiina. Waay aa dad ula sii wadaaysa? Waay aa dad kaleeto ugu sii wacaysaa? Wallaahi ma raba hadal qaldan inuu iga kiin fakado, but this is too much. Wax la qaadi kara ma aha. Waxaad ka bax weeyaan. Qofka qaawan adow kuu qaawan yahay, ogow. Qofka Soomaaliga ahow, adaana soo qaawisa, qayb baad ka tahay, ogow. Ha hadday ninka eed sheeganayso, ninkaabaa ina adeerkaaya adiga oo walaalkaaya, waa nin Soomaaliyeed. Hadday qofka dad qaab kale u xanuunsan tahay, waryaa, aday ku matashaa. Markay qaawan tahay, bannaanka timaado oy social media soo gasho, it is you, adiga waay qofkaas qaawan. It's too much. Wax loo dul qaadan kara ma aha. Jooji, joojiya faafinta aad faafinaysaan dadka idinka dhashay ee qaawan ee xanuunsanaya. Hadday fayooyin ismay soo qaawiyeen. Ee xanuunsanaya, qofka dharkiisu wadan lahaa ismuu soo qaawiyeen. Qofka qof fayow isma qaawinayo, isma qaawinayo qof fayow. Soo jooji qofka qaawanood ku wiirsanayso, jooji. Ogow, berri baa sidaas noqon kartaa adiga. By tomorrow aa sidaas isi ka daran noqon kartaa. Ilaahay caafimaad umuu waayin kan lugaha la, Ilaahay caafimaad umuu waayin kan indhaha la, Ilaahay caafimaad umuu waayin kan dhagaha la, Ilaahay caafimaad umuu waayin. Ya kan maskax mental illka, maskaxda ka xanuunsanaya, caafimaad Ilaahay umuu waayin. So marka jooji, stop it inaad ku wiirsato. Jooji qofka xanuunsanaya walaalkaya ee Soomaaliga ood ku wiirsanayso ood caayayso, jooji. Ilaahayna ma imtixaamee, ummad Alla imtixaamaad tihiine. Jooji. Mental health stigma waa wax real ah oo run ah oo jira waay. Stop stigma. Ha caawi haddaa caawini karto. Haddaada caawini karin, laba liiro saar afkaaga, nabadgeli, cajaladeedana ha faafine. Ilaahay subxaana wa tacaala korkaasu kaa eegaya. Bini aadan ma nihin, wallaahi bini aadan ma nihin, bini aadan ma nihin wallaahi. Is astura, waayeelkiina astura, qofkiina liita astura, qofkiina xanuunsanaya waxaad u geli kartaa ogala, laakiin ha ku wiirsanin qofka. Ha waay aa premier ugu samaynaysaa video aadan lahayn oo qof xanuunsan accountkiisa aa ka soo qaaday? Yaa waay aa usii faafinaysaa? Maxaa wanaagga idin diiday? Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baari waaye, wanaagga maxaa idin diiday iyo naxariista maxaa idinka qaaday?
Maxaad dulmiga keliya ugu jeedaan? Maxaad isu wada maagaysaan? Waayaa isu wada maagaysaan? Na haddaad maanta fayowda, berri baad xanuunsan kartaa. Ee jooji gabadha masaakiin tahay aad maxato videogeeda aad meelaha wareejinayso, dadka kaalay oo share garaya aad leedahay. Waad duubaysaa, markaasaad wareejinaysaa. War waa dhiban tahay, waa gabar walaashaya oo dhiban. Xataa hadday waa aniga waan yaabay mar waxaan is iri gabadha leh reer hebel baa i kufsada, ma reer hebel bay tanina ku xumaynaysaa? War reer hebel, reer hebel ma jirto. Haddii xanuun yimaado, dadku waa individual, waa halhal dadku. Reer hebel ma matala aniga qof xun markaan ahay, ma matala reerkayga, iimana baahna, waana iga kala dhuumanayaan, wayna tahay inay iga kala dhuntaan. Qofka waxa uu dadkiisa matalayaa markuu qof wanaagsan oo naxariis badan oo xikmad iyo caqli laga faa'iidayo markuu yahay buu qofku dadkiisa matalaa. Qof caaqa oo finish ah oo ay u dhammaatay oo bilaa xishooda oo bilaa ixtiraama ma matalo dadkiisa. So stop inaad dadka ka dhigtaan qabaa'ilo, haddana aad midba gooni u abustaan. Stop it that. Jooji. Waa qalad. Wallaahi kumaan talagelin caawa inaan halka soo kalo, laakiin waxaa ciil igu dilay oo aan la seexan kari waayey gabadha maskiinta inta cajalada laga duuba haddana dadka loogu yeerayo kaale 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 share garaya. Why you do that? Why? Wuxuu raba magacaaga ha ahaado, but waad qaldan tahay. Annagaa ku sheegan inaad qaldan tahay. Jooji gabadha maskiinta ee aad videoheeda aad wareejinayso. Sawa, mental health is real, wax real ah waay. Do you know, ma ogtihiin dowladaha aan la nool lahay annaga ee reer galbeedka inta ay ku bixiyaan lacag, inta ay lacag ku bixiyaan daaweynta kale inay ka badan tahay inta ay qarash ku bixiyaan mental health keliya, xanuunada dhimirka keliya? Ma ogtihiin intaas? Statisticska halkuu maraayo mala socotaan? Yaa waaye qofka fayow oo isqaawinaya? Ma jiro qof fayow oo isqaawinaya. Wuu hagooganaa qofka fayow, wuu waxaysnaa. Xataa qofka hadduu half xanuunsan yahay oo half kale ay ka dhiman tahay oo uu xanuunkii jirkiisa ku jiro, maskaxdiisa ku jiro, laakiin ama uu medical daawo qaadanayo ama uu helping kale, caawinaad kale helayo, still qofka dharkiisu wataa. Qof dharka dhigtay haddaa aragto, halkii ugu dambaysay ka joogtaa, waxba uma hareen. And we should report all that video. Facebookyada iyo YouTubeyada share gareeya, please and please. Dadka fanskayga report gareeya gebigooda. We have to take them down. Waa inaan gebigooda xiraa. No, maaha inaan aqbalno, maaha gabar xanuunsan ee qaawan videoheeda in circulation lagu sameeyo oo la wareejiyo, maaha inaan aqbalno. We should take them down. Ma YouTube aa tira, ma Facebook aa tira, everyone waxay lagu dadaalka hadda anigu aan kula jiray ee ii socda ee aan idiin soo wada updatekiisa ee dadka ku dhibay Soomaalida, Soomaalida kale ku dhibta social media ayay tanna qayb ka tanna waa ku darsanayaa taskiga ha, because it's waa waxa la aqbalin karin, waa lama aqbali karo. Ase bini aadanimo looma aqbali karo, Soomaali ahaan looma aqbali karo, Islaam ahaan looma aqbali karo. Markaad mental health professional tahay ama aad somehow kaleeto arrimaha bulshada ka shaqaysan, la absolute lama aqbali karo. George, maxaa kan qosolka soo qoraya? Maxaa ku qoslobaysaa? Waan garanaya, hadhowna waa ku helayaa. Maxaa ku qosle? Wax lagu qoslamaa meesha ayaal. What are you laughing, you idiot? Please, qof walba oo idinka mid a videogaas gabadha qaawan ee la sarkargaraynayo hadda wixii ka dambeeyana waa inaan sidaa yeelnaa. Please take them down, whether it is a YouTube, whether it is a Facebook, report it, take it Down. Waa in laga dejiyaa internetka. An insha Allah markaan ku guulaysta aniga case-kaygana case baabuu noqonayaaba. Dacwaan u qabaa aniga Facebook iyo Googleba. Waa haddaan dacweynayaa Facebook iyo Googleba. Waa inayna dhegaystaan as a Somali community, because dhibkeeni oo dhan mas-uul waxaa ka ah labadooda platform, Google platformkiisa, because Google ayaa iskale YouTube iyo Facebook platformkooda. Waana hawsha aan ku maqanahay. Sawa, war qof kaley hooyadii tahay, qof kaley walaashii tahay, qof kale ayeeyadii tahay, qof kale habaryartii iyo eedadii tahay, why aa u circulate garaynaysaa? I don't care. Laakiin baaqaa idiin soo jeedinaya, every Facebook oo gabadhaas bahalkeeda goda, take it down, please. Report it now. Iyo every YouTube aa ku aragtaan. Sawa, imise xaq iyo imise sharci ayaa jabiseen, ma taqaanaan? Do you know how many sharci ayaa jabiseen? We should report your ass right now, all of us. Ha. Wallaahi, war idhagaysta, war wax ma idiin sheegaa Soomaaliya? Dowladnimadeenni annagaa soo gubnay, waddankeenni annagaa ka soo tagnay. Haddabaa laysku kabkabayaa sida marya dildilaacsan baa dun iyo cirbad loo sitaa oo laysku kabkabayaa. Intay nagu qaadanaysa ma garanayno. So that maada aan hadda aan inta joogno oo aan joogno dalalkan sharciga leh, waa inaa annaka action samaynaa. Waayo, ma aha inaan Cali iyo Faarax iyo Caasho iyo Dahabo naga gadaalaysa ka sugno xalka, ma aha. Let's stand together against the abuse. Abuseka lagaga soo horjeedo dadka nugul iyo kuwa aan nuglaynba aa u istaagno. Caawa intay aragta videoga sidaydoo kale, wallahi ma seexanaysaan. Waa so sad waay. Waa video aad u caloolxumo badan. Markaasaa qofkii la sii caayaya, markaasaa lasii wareejinaya, markaasaa la leeyahay kusii maxay toon hala maaragtay. Wallahi dadkii qurbaha jooga waa waasheen. Nayaadaa berri waalan kara. Ilaahay caafimaadka guarantee kuumuu siinin, adaa waalan kara berrito. Abuseka waa in la joojiyo. Aniga dadaal waa wadaa, dad badan oo kalena waa ila dadaalooyaan, and I wanted to change the law. Sharcigoo dhan baa rabaa inaa bedelo Facebook iyo Google, but inta laga gaarayo, ilaa wax walba waa iska soo daahayaan, inta laga gaarayo, I need your help. Caawinaadiina u baahanahay. Every YouTube or every Facebook oo aa aragtaan oo qof Soomaaliya oo iska xanuunsanaya oo nugulo maskiina videoyadiisa lagu faafinayo, waa inaan together inaan dejino waaye, xiro waaye accountkaas. Ha ma sii socon karaan waxaan. Ma aha inaan sugno inta wax laga qabanayo. Wax waa laga qabanayaa. Waa aniga aaminaha xil iska saara casekaas, in Soomaalidu si nabadgelya ay u isticmaasho social mediaha, in abuserska gangisko dhan lasoo dhameeyo. But kuwaanina waa gangiska qayb ka mid ah. We have to take them down together. Annagoo wada jira waa inaynu ka xiraa accountnada Facebooka iyo YouTube-ka wareejinaya gabadha maskiinta ah ee nugul ee mental illnesska qabta ee qaawan. Ha kanaa jareera ma jiro, kanaa jileeca ma jiro, kanaa reer hebela ma jiro, kanaa Hawiyaa ma jiro, kanaa Daarooda ma jiro, kanaa Isaaqa ma jiro, kanaa Dira ma jiro, kanaa Degeli Mirifle ma jiro. Waryaa, stand together. Waddankiina waa soo gubteen, stand together now. Waa inaa iminka isgargaartaan. Waay aan run idin sheegaya. Haddii kale wallaahi mid kasta oo kale ayaa ceebtiisu bannaanka imanaysaa. Gofkaas qaawan annagu naga qaawan yahay, Soomaali buu ka qaawan yahay, annaguna na matalaa. Gabadhaas qaawan annagayna matashaa. Saasuu ogaadaa. So there is nothing to laugh about. Wax lagu qoslo lagu dhaho ma yaalaan meesha. Ceebteenna socotaa bannaanka taalla as a Somali community.
They don't care dadka caddaanka oo la noolna who we are. They don't care haddaa isla weyn tahay. They don't care haddaad san weyn qabto. They don't care haddaa sankaaga dhuuban yahay. They don't care haddaa af iyo xaas qabto. They don't care haddaad af qurxoonoo urursan aad qabto iyo bishama burburan. They don't care. They just don't care. Ha ha accountka aa aragtaan oo wax xun samaynaya oo qof qaawan ama qof, please, intaan sharciga ka bedelayno, waa dadaalow haynaa, howlaa ku maqannahay. Sharciga intaan ka bedelayno, Alla nagu guuleynayo, take it down for reporting them. Qofka qoslaya waa kuu soo jeesanaa and I will block your ass. Ha, 'cause wax lagu qoslo meeshaan ma yaalaan. Waa mahadsantiin. Waxaan dhihi lahaa waa dhahay, ya waa ka baxaya, laakiin ballanteenna waa sidaas. Inta sharciga ka bedelayno, Google iyo Facebook aan rab aan challenge ku hayaa, challenge aan ku hayaa. Been idinma sheegayo. Markaan wax aan idinku update gareeyo aan gaaro, aan idin update garayna. Haddaana waxba hayn maanta dhajaqjaq mahayha mahay hayo magta. Laakiin Google iyo Facebook oo laba platform oo weyna ayaa dadka lagu abuse, ayagaan challenge ku wadaa. Insha Allah waana kusoo guuleysanaa. Markaan soo guuleysto anaa idin sheegaayo halkay wax marayso, but intaas wixii ka horeeya idinka shaqo kasii qabta. Waana mahadsantihiin. Goodbye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diinka isu soo foorsho Allaha naga dhigo.